Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaalo. Qof waliba wuxuu ku dadaalo heli doonaa, waa inaad ku xisaabtantaa doonta. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxaadan ku dadaalin shaqa kuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin qaraabo? Xaaladiina, caafimaadkiina? Anaga waa fiicanna, alxamdulilah, dhib ma jiro, boqol boqol. Soo dhawaada. Makeupkan oo qaraab qaraabkan anaa iska marsaday, asxaabey. Codkan saarayaa, codkeyga kale ilmaha buuqooda ayaa ku jiray, waa xiray, laakiin codka hadda gadaal ayaan ka saarayaa. Iyo warma, see tihiin caafimaadkiina? Maanta iyo banaankaa loo socdaa, maasha Allah, waa lis diyaariyey, saa ujeediinba. Waxaa la saaran yahay wiishka, yaa waa la dhan yahay anaga iyo familkaba, maasha Allah. Dhammaanteen Allahna bado barakeeyo, saa u wada dhantihiin. Waa lasoo baxay, maanta waxaa loo socdaa baashaalka adduunka. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo soo booqatay, soo dhawow aan ku leeyahay, gacmo furan iyo nii saafi ah. Liketa iyo sharetana insha Allah waa dhankaaga, subscribe-kana noo saar. Xaqa keliya aan kugu leenahay waa subscribe-ka, yaa subscribe-kaas aan kugu leenahay iyo suulka inaa naga caawisid. Meel dheeruuna sii geenayaa, wax badanuu faa-iide ayuu noo tarayaa insha Allah. Soona dhodhowaaw channelka, channelkaaga waaye. Gudagal, biyo soo qaado, shaah soo qaado, yaa nala baashaal, nala gaxweey. Soona dhawow waan ku leeyahay walaalkay ama walaashay. Kadib banaankaa loo socdaa, waa ujeediin, xanjeera iska calaajinayaa. Dadka waxaa ahay markay qadeeyaan, ilaa amarkiis bahal xanjaa isku dhiibaan oo dheragta iskaga dejiyaan, yaa inkastoo xanjada ay caafimaadka ugu fiicneen, gaas ay kicinayso haddii oo yacni saacado badan aa rugtid, laakiin wax yar aday nus saac oo kale hadaa aad cuntid caadi waaye, wax oo problem malahan. Marka alxamdulilah, haddaan soo baxnay waxay noo tahay 11 saac casirnimo. Waa ujeediin jabiibiyaasha iyo aniga. Maanta waxaa lasoo aaday banaanka maadaama oo 2 isbuuc fasax aan ku jirno. Waxaan ku dhahay 2 isbuuc fasaxa lagu jiraa, guriga waa lagu soo caajisay. Marka magaalka lasoo aaday, waxaan rabaa xoogaa xadiiqo oo meesheena la keenay in caruurta xoogaa iskaga baabaashaalsiiyo. Mar walba waxaa wanaagsan caruurta in waqti la qaadatid. Mar walba waa nii sheegaa fiidiyeeshayda inta badan waa niigu dhiirigeliyaayo, waxaa nii dhaha caruurta waqti hala siiyo, waqti halala qaato, halala baashaalo. Yaa meelaha qaar iyo taleefon maala yacni iyo TikTok iyo waxaa kaaga fiican in caruurtaada waqti qaadatiin aa dhahaa mar walba, waana sax. Codkaygana ka raali naqda, asxaabey. Waxaa naqday kurbaxsaa u imaaday dadka codka waaweyn, wallaahi waa la yaabi jira waagii hore. Bismillah, codkan see camalaan dhihi jire. Xoogaa cayilka ma yeelay ma aqaan. Waagaan Soomaali jiro gabar yar oo caato oo fiiqa fiiqa ahaan jira, ilaa hal mar lay maaya cayil sii sidaa ahaan jira, ma fahanteen, aan dhihi jire. Hadda laakiin codkii waaweyn yaa marka karaali naqda codkayga waaweynna hadda xoogaa aad dhibsatiin. Saa ujeediinba meeshaasaa la koray. Aniga waxaan dhahay alaheka alla, meeshaan iyo meel ka dheer nama koraaye, banaankaasaan ii istaagayaa. Yaryarkii kalena xaggaan saaray, saa ujeediinba labadii yaryaraa adni Amiiro meeshaasaa saaray, maasha Allah. Iyaga facooda le loola raadinaa, laakiin gabdhaha kale meel kasta waxay leeyihiin waa iska koreynaa, waa fiirineynaa si lagu naqanaayo, laakiin yaryarkan ma gaarin meelaha qaar, waana mamnuuc inaa meelaha dhaadheer aa saartid. Waa noo jeediin, ani iyo Selma isla socono, magaalka iskaga dhex jirnaa. Sihaam cameraman ay noo tahay. Inta badan ma jeclo inay kaamirada soo gasho iyadoo sii socoto mooyaane, iyadoo soo jeeda xataa ma ogolo in ii sheeg adiga kaamirada. Waa sii soconaa, saa ujeediinba. Waqtiga hadda wuu isbedelay, sidii hore ma ahan. 8 saacadood markii la gaaraba mugdi mugdi, 10 saac haddii la gaaraba cirka iyo dhulka waxaa u moodaaba inay isku egyihiinba wada madow. Hadda waxay u dabaaldegooyeen, ii sheeg adiga, qaboobaha inay soo dhaweeyaan ayay u dabaaldegaan. Sanadkiiba 6dii biloodba hal maray keenaan, sanadkii laba maray keenaan. Marka hadda waxaa waaye maadaama summerkii laga baxaayo, winterkii la galaayo, saas la ajligeeda ayay soo dhigaan meelaha qaar. Mar walbaba waxay sameeyaan alaabahan ay soo dhigaan, maasha Allah, caruurta way iskaga baashaalee. Sanadkii mar ma ahan, laakiin Labadii 6dii bilood hal mar waaye, maasha Allah. Hadda waxaa ku dhex jirnaa ii sheegada magaalka, zaxmada meel la kala mara malahan. Meelaha dhan, tuulooyinka dhanaa looga imaadaa, waana laisku soo sheegaa. Ayagaaba dhejinayaba mar walba way soo degaan, waxay leeyihiin haye alaabtii la keen rabaa bil hibiley, bil hibiley, bishaas iyo bishaas, meelahay ku dhedhejinayaan. Waxay rabaan in laiskugu imaado. Marka isbuuc ay yaalay ama 4 beri ma badnaba, waa iska imaaneynaa, iskaga babaashaaleynaa, iska laabaneynaa, maadaama anagan isku dhaweyn tareela usoo raacnay. Hadda waxaan ku dhahay xilliga jaa wouba isbedelay, waana 10 saac iyo bar. Haddana waxaa moodaa maqribka inuu soo dhow yahay. Cabaara iskaga baashaaleynaa. Gabdhaha xaggay ku jiraan hadda, baalkaanaa saaray qayladooda haddaan furo dhagaha farta gashanaysan, anaa codka ka xiray, gadaalaan ka saarayaa. Maasha Allah, waa kuwaasaa meel walba ayagaa tuuranaan ku dhahay, meel walba, bisinka raxmaanka. Laakiin meelo waxaa jirta oo qaboobaha ama kuleelaha mar walba la geysan karo oo gudaha ah oo banaanka ahayn tan, laakiin banaankaa la keenaa mar walba, banaankaasaa laiska keenaayo. Maasha Allah, caruurta iskaga baashaalayaan. Midkaana mid kale waaye, waa lagu wareerayaan ku dhahay. Hal maraan koree maxaa ku saaray hadda selmiisi hamaa saaran, saa ujeediinba. Waa kuwaas lugahooda banaankan ka istaagsan, anii beebigeyga banaankan taagannahay. Maxaaba noo soo arkayaan dhahay meeshaan oo lagu dhiibayo qabowgan, waad ujeediinba, kor aan ka duubaya. Waa kaasa ani meeshaanaan taaganay, aleeka alla aan taaganahay, aleeka alla wareer tabar uma haay yaa, maxaaba wareer ii geystaanba taaganahayba. Marka gabdhayga quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Subscribe cusubaa ujeedaa, mininka mininkiina waaye, iisoo dhawaada. Yaa marna abaayadiina, marna walaashiina, marna habareertiina, dhammaantiina iisoo wada dhadhawaada insha Allah. Sida quruxda badan markasta noo support garaysaan waan iiga mahad celinaynaa 1001 jeer. Channelka wax badan way ku jiraan, wax badanna way ka dhiman yihiin insha Allah. Waxaa iisoo qortiin wax laala waxaa ay sheeg adiga aan soo sameyn lahaa, hadday tahay pizza, hadday tahay roodhi, hadday tahay ii sheeg wax alaala wixii lagaa caawinayo, maadaama channelka uu camiran yahay, wax kasta uu ku jiro. Haddana designo cusub haddii lagugu soo sameynayo xataa waa iisoo qori kartaa. Waxaa mar walba ready aan ahay, dalabkiina aan ku shaqeeyaa. Daraad hadda gabar abaaya waxay iga soo codsatay qaabka loo sameeyo pizzada, waa soo geliyey. Gabar kale waxay soo codsatay rootiga, gabar kale waxay soo codsatay ilmaha cuntadooda. Waxa dhan channelka jibno iyo tafaariic waa ka helaysaa insha Allah. Nala joog oo hanaga sii tegin oo fiidiyaha dhammayso oo like-ta anagana naga dhis insha Allah, share noo sameeya, subscribe-kana nagu caawiya insha Allah. Channelka wuu cusub yahay, anigana dhiirigelinay ii tahay si mar walba fiidiyaal cusub aan iigu soo bandhigo. Idinkana waxaan iiga codsanaya inaa hore noo wadiin oonan dhiirigelisin mar walba, si channelka anagana niyad aan ugu yeelano. Channelkan in badan uu furan yahay, ugu yaraan 2 sano uu ku dhow yahay, waayo waxyaala ma soo dhidhigi jirin, waa ka caasisi jiray, mar waa iska xanuunsanaa, mar ii sheeg adiga fiidiyayaasha iima kici jirin. Laakiin hadda maalmahan maasha Allah wuu kala socdaa. Marka saas ku wada insha Allah. Midkan aa ujeedin waa mid kaleoo lagu wareero, qaylada ka yeereyso, mataga ilmaha. Subxaan Allah, maxaa isaarayaan dhahay, wareerkan tabarba uma haaye. Saa ujeedinba, arag su u waalan yahay. Yaa markii koowaaba laguu sheegay haddaa koraysa, waxaa lagu leeyahay oo madax xanuun qabto mise aa wareereysa hasku korin, haddii kalena meeshaa lagu matagayaa, mana la joojinaya lagu leeyahay ilaa muddo. Aniga meeshaa u taaganay, aleeka alaan taaganay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa fiidiyan halaan haddaa soo gaartay, waa ku mahadsan tahay la joogaaga, 1001 jeer aad iyo aada u mahadsan tahay. Meeshan aa ujeediin dhar xataa waa lagu gadaa. Waxaa waaye waa collection, qof kasta la imaado dharkay keensadaan oo waxay keensadaan cuntooyinka. Waa suuq guurayaan ku dhahay, suuq guuraya, lacagta adduunka ay soo dhigteen. Kadib waa soo baxnay, meesha baabuurtaan keena, haddana baabuurtaasaan saaraya, cabaar ay isku babaashala, aaboodaa caawinayo, saa ujeediinba. Marka maasha Allah, mar walba waxaa wanaagsan in hal sanadkii, maadaama laba mar la keenayo, labada marba inaa caruurtaada keensatida, iska baashaalaan oo iska farxaano, ayagana dhiirigelinay u tahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.
Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala.
Halka shay weligaa aadan ka shallaynayni waa aamuska.
Qofka keliya ee hoos kuu dhigi kara Qofka keliya ee ku niyad jabin kara, qofka keliya mustaqbalkaada ku dheeli kara waa adiga. Waxa kaa dhex socdo iska sax, ha isdhiibin marna. Jagadii maanta haddaa waysid, maxaad samaynaysaa? Soco. Haddii aad projectigii waysid, maxaad samaynaysaa? Soco. Magacaabitaankii aad filayso, qaraabadii aad u sheegto kuu soo baxday, ka waran haddii aad waysidna? Hore u soco. Waad arkaysaa mas-uuliyiinta maanta, soo ma aha kuwii shalay bannaanka taagnaa? Kuwa maanta fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan berri haddana way isbedeli doonaan. Noloshaa caynkaasa.